Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaami. Ana walaalkiina Cali Muco Shariif. Maanta waxaan la fadhiyaa sheekheena Sheekh Mustafa Aburooda oo Denmark. Maasha Allah, Sheekh Mustafa, marka koowaad kusoo dhawaaw.
أهلا وسهلا ودوه، ما شاء الله.
Sheekh Mustafa, maasha Allah, waxaa waaye aad aan faraxsanahay maadaama magaalada aan ugu soo boqotay Esbjerg. Dad badan su'aalo badan iska jira, hooyooyin badan iska dhawaateysan, ilmo la qaatay, ilmo maqan, ilmo oo wadada qaldan ku socdo, ilmo oo Yurub la joogo xaalad iska xun tahay. Marka kow, ilmahaas oo waalidiintaas oo dhibaato ku haysto oo ilmihii Yurub lagu dhalay oo tarbiyadii xoogaa wax qaldan tahay ay dareensan yihiin, laakiin hadda ahaan meel ay wax ka qabtaan ma lahan, waana wareersan yihiin. Waalidka muruga ku jirtaa, dhibaato badan ku jira, waxyaala badan ka fikirooyin oo laga yaabaa hooyada kale inay ilmaha korinayso oo aabbana meesha aan joogin. Dhibaatooyinka noocaas oo kale haddana hadda waxaa soo kordhay in ilmaha la baro oo maxaa la dhahaa, jinsi kale la baro ilmihii, hab kale waxbarashada oo sidii hore laga bedelay, adiga dhaqaalihii soo yaraatay, waxyaala badan iska jiraa. Dadka noocaas oo kale oo dareensan, maxaad ra'yi ah sii leed?
بسم الله الرحمن الرحيم، جزاك الله خير شيخ علي. سؤال في محلها ومهم ah. Waa kulley adduunka inta la saaran yahay imtixaan lagama dhammaanayo, khaasatan qofku hadduu waalid yahay oo uu caruur yani korinayo, uu rabo inuu ku koriyo dariiqa wanaagsan. Waxaan u dardaarmayaa, imtixaanku ma dhammaanayo. Imtixaankana waxaa ku barmoosa qofka aada meesha saxda ah ee lagaga badbaado sharta iyo dhibka, waana fafiruu ila Allahi waaye, in Ilaahay subxaanahu watacaala lala hoosgalo. Isagaa inoo toosin kara quluubta caruurta, isagaana maaragtay inaga badbaadin kara dhibta iyo sharta ee nalala maagan yahay. Waxaan u dardaarmayaa hooyooyinkaas iyo aabbayaalka dhibka tabanaya inay salliga daa'imaan, salaada ma arkaysaay salliga lagu tukanaya istaagaan, Ilaahay inay u dan sheegtaan oo ay maaragtay Ilaahay maaragtay kala hadlaan subxaanahu tabaaraka watacaala inuu caruurtii u badbaadiyo ayagii iyo maxaa la dhihi jiray awlaadoodana uu khayrka ku hanuuniyo, sharta galbeedka iyo fitnadoodana Ilaahay uu uga badbaadiyo. Gacmaha in Ilaahay loo taagto subxaanahu tabaaraka watacaala. Sidaasayna ahaan jireen saalixiintii hore, inay had iyo goor markii dhibaatooyinkaasi ay ku yimaadaan ay fafiruu ilallahi ay sameeyaan. Dhibkaa waa insha Allah waa laga qaadmayaa, Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu naga faydi. Ha la sabro, ha la adkaysto, xaqan ha lagu taagnaado, dikriga iyo xusida Ilaahay subxaana watacaalana ha la kaalmaysto, ay ugu weyn tahay laa xawla walaa quwata ila billah. Aad ha loo badiyo. Ilaahay isagaa inoo xifdinaya, inoo ilaalinaya ubadka, kana ilaalinaya sharta iyo dhibka nalala maagan yahay. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, jazaak Allahu khair. Sheekh Mustafa, maalmahan saad aragtay koleyba social media, dhalinyartii Soomaaliyeed oo la rabay mustaqbalkooda inay waddanka wax u taraan, engineer ama takhtaro ama cilmi adduun inay bartaan, inay waddankooda wax u taraan, ayagana wax isku taraan. Taasna waxaan u arkaa xoogaa saan aniga dareensanahay in xoogaa la waayey dhalinyartii inay social media inay xoog inay saareen. Hadda markaad account afurtid TikTok iyo social programka iyo meelo badan, waxaad arkaysaa qof isqaqaawinayo, qof timaha soo qaabtay, qof iswawaalayo. Adiga dadkii la raba inay waddanka oo dhalinyartii oo soo kici lahaayeen inay wadda qalad ay raaceen oo waxaa loo baahan inay ku mashquuleen. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Waa sax waaye, waa waxay keenaysaa taas tawjiihaadka waalidka inay arrinkaasi xil iska saaraan. Ubadkan yarka ah waa dad ubax hadda soo kacaya weeye, ma yaqaanaan mustaqbalka iyo waxa sugaya. Xoogga hadda ku jira inay bixiyaan bay rabaan. Haddii markaa waayeelka iyo waxgaradka iyo khaasatan aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ee aqoontii diinta iyo aqoontii adduunkaba maxaa la dhihi jiray wax ka yaqaana, haddii aanay toosinin, aysan tawjiihinin oo aysan u sheegin waddada saxda ee dhalinyartaasi xooggooda ay ku bixin karaan, waa la baaba'ayaa. Marka dhalinyarada in lala hadlo, lala taliyo, adduunku ma ahan keliya waxoogaa iyadoo TikTok iyo laysku tuurtuuro, waa laga tegaya. Maxaad kusoo dartay adduunka? Xoog baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, garaad baa Ilaahay ku siiyey, qof dhammaystiran baa Ilaahay kaa dhigay. Adduunka maxaad kusoo dartay? Yani in maanta adiga oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkii iyo diintii uu siiyey, hooyo iyo aabbo muslima Ilaahay uu kaa dhaliyey, in maxaa la dhihi jiray aad garan weyso waxa aad maaragtay adduunkan kusoo darayso, oo maanta mid adiga da'daada oo filkaaga oo kale ah oo dhulkan galbeedka ku koray aan aqoonin nolosha waxay tahay inuu maanta kaaga fiicnaado oo uu ummadda wax kusoo daro oo bulshada iyo mujtamaca caalamka wax kusoo kordhiyo, waa adiga iyo nasiib darradaada wey. Marka in aad fakerto, noloshu saaca wa saaca weeye. Xoogaa haddii ay kula tagto social media iska dabaoradkaas haddii kula tagto, inaad haddana xaggii kalena xusuusato oo.
Qof wax laga sugaya baa tahay inaad maaragtay aad wixii aad ku dari lahayd, aad hawshan ka qayb geli lahayd, inaad maaragtay magac inaad maaragtay ummadda u reebto oo aad dadka wax anfacaya iyo dunyada dadka anfacaya inaad keento ee aadan ku mashquulin waxaa iska taafiha ee gaaladu ay rabto inay lagu mashquuliso baa maaragtay muhiim ah oo lagu dadaalo. Iyagii baa ka fogaaday oo ka cararay, adigoo markaa muslim ah oo caalamka oo dhan uu ku sugayo inaad mashquul ku noqotay, waqtigaa ku bixisid waxaas iyo waxaan la mid ahayn, waa adiga iyo nasiib darradaada weeye. Waa wax Ilaahay uusan kula rabin, dulnimo Ilaahay uusan kula rabin inaad adiga isu keento maaha. Mustaqbal baad leedahay, caalam baa ku sugaya, ummad baa ku sugaysa, dal baa ku sugaya, waxbaa lagaa filayaa, caqli baa lagaa filayaa. Inaad iskaga daba ka wareegto sidii digaaggii waa laga fiicay. Naam.
Sheekh Mustafa, jazaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo waxa waaye, maalmahan meelo badan adduunka laga soo wacay oo su-aashan oo marar badan soo noqonayso, oo su-aasha oo tahay nin iyo naagtiisa oo kala tageen 2 sano ka hor, 6 sano ka hor, 10 sano ka hor, oo qofkii waxaa laga yaabaa, qoftii waxaa laga yaabaa inay furitaanka mataqaanaa in mar hore furitaanka dhinaca dowladda ahaan laga siiyey, furitaan ahaan way haystaa, laakiin ninkii qabi jiray oo carruur isku dhaleen, ninka wuxuu leeyahay: "Aniga waan ku furay, afkayga ma soo maraayo, adiga taarta sameyso, adiga waxaarta sameyso, fasakh soo qaado, kana soo qaado, waxaarta samey, laakiin ani ahaan ma ku furaayo." Qoftii intaas sana iska joogtaa, kule dulmi baa iska jiraa. Sheekada laba nooc waaye, dhinaca gabadha, dhinaca wiilka kale. Laakiin arrimahaas noocaas kale waxaan umaleynaya inay soo bateen, gabdhihii in xoogaa culeys lagu hayo, in dulmi lagu hayo, arrimahaas waa soo bateen. Maxaa, sidee looga bixi karaa? Maxaa xal ah?
Awalan, gabdhaha dhibkaasi uu hayo waxaan u dardaarmayaa sabir iyo dulqaad. Waa imtixaanan yihiin, qofkuna noocyo fara badan buu u imtixaanaan karaa. Midda kale, ragga howlaha laga sheeganayo waxaan xusuusinayaa qowl Allahi caza wajal: walaa tumsikuhuna diraaran litactaduu waman litactaduu. Aayadda maxay? Walaa tumsikuhuna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsahu walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huzuwa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu amrayaa goortii furitaanka iyo howlahaasi uu yimaado oo.